Ma garanaysaa? Aniga booggaan lacag kuma qaato, saaxiib. Yaa shanta qof, 10-ka qof ee nadiifka ee i daawata, warkaygu waa tagaa, waa lalaa, waa lalaa, sida kumbuyuutarkiiba u lalaa. Ma fahmaysaa? Qofka xaqa ka hadlaya, xaqa qofka markaad ka hadlayso, uma baahnid ummad kale, uma baahnid rufyaan dalkiisi gadanaya, uma baahnid siyaasi qabyaaladaysan, uma baahnid shaksi qabyaaladu qalbiga ka degta, uma baahnid. Soomaalida inta nadiifka ee xafiifooyinka baa ka badan. Waayo, maxaa taa adigu? Runtaan ku adimaa, runtaan sheegayaa. Xasan wixii laga rabay oo laga sugaya Xasan Sheekh Maxamuud ma usan qaban. Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga sugayay oo laga rabay ma usan qaban. Shacabkii daraad 100,000 gaarayay ee halkaa ku dhibaatoobay ee dhimashada iyo dhaawaca la kala jiidi waayey, waciyaadatu billaah, waxaa lagu leeyahay waxaa ka dambeeyey guddoomiyayaal xaafadeed baa ka dambeeyaa lagu leeyahay oo soo gudbiyey. Qaybta horena guddoomiyayaal degmadeed baa soo gudbiyey qaraxi, qaybta dambena guddoomiyayaal degmadeed baa soo gudbiyey, qaybta Liida gelitaankeedana saraakiil baa ka dambeysay. Carwa kaasi Xasan ha soo qabto. Xalanaan ka baanay, xalanaan ka hoognay shacabka reer Muqdisho inay baaba'aan. Tuugaa u tashatay, mid qabriyadii ugu gala, mid waxaan ku yidhi adduunkii barakiciya. Ma garanaysaa? Halkaas bay xaaladdu maraysaa. Xaaladdu bartaasay qotonsatay, xaaladdu bartaasay qotonsatay. Yaa la aaminaa marka? Adiga ii sheeg, yaa aaminaynaa? Yaa la aaminaa? Waxaa la yidhi shacabku dhibaatoobay Soomaaliya lacag ha loo guraa la yidhi. Shacabku dhibaatoobay lacag ha loo guraa la yidhi. Lacagta waxaa la yidhi yaa lagu guraa? Markaasaa waxaa la yidhi lacagta waxa looga dhigay Maxamuud Macalinaa looga dhigay. Waa ninkii maaragtay raashinka ciidamada, Maxamuud Macalin waa ninkii raashinka ciidamada gadan jiray weeye. Waa ninkii ciidamada raashinkoodii nyaanya shiishiida suuqa Bakaare geyn jiray. Maxamuud Macalin ninkii ciidamada raashinkoodii iyo bariiskoodii suuqa geyn jiray baa waxaa la yidhi shacabkii dhaawacmay iyo dhimashada lahaa maydadkiiba isbitaalada haatan ku dhegan yihiin oo lacag loo haystaa la aasi laayahay. Qabrigii markii la geynayo waa lacag, maydkii lacag buu noqday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. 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 Waxaa lagu leeyahay Maxamuud Macalin iyo waxaa la furay account ay dowladda xukuntaa la furay. Accountka dowladda xukunto lacagaha yabooha dadkaas lagu tabarucaya, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay ka tahay lagu leeyahay darawalka ah. Lacagtaas meeshay ku dambaysay, meeshay galaysa, idinkuba Soomaaliya waa ogtihiin markaas. Waciyaadatu billaah. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fashilmay, dhinac walbuu ka fashilmay. Boobayaa wadani, boobayaa wadani, boobayaa wadani. Cadaaladaan rabnaabay ku ooyayaan. Masaakiin baanu nahaa, cadaalad ayaan rabnaa, masaakiinaana. Xaggee cadaaladda idiin taal, Soomaaliya? Xaggee bay cadaaladdu idiin taal? Cadaalad ma helaysaan. Ilaahay xaggiisa cadaalad u raadsada. Cadaalad ma helaysaan. Cadaalad Ilaahay baa idiin haya. Insaan bini aadan oo idiin hayaa ma jirto. Waa lagu baaba'ay magaaladii Muqdisho, waa lagu baaba'ay, dhinac walbaa looga baaba'ay. Ahey, magaaladii Muqdisho waa lagu baaba'ay, meel walbaa looga baaba'ay. Kuwii tagsiilayaashiyaa dhiban, waxaa dhiban mata kuwa mooteelaydaa dhiban. Bal hadda wuxuu u dhacay suuqa Bakaare, kawaankii hilibka ee suuqi Bakaare ku yiilay. Warqad baa inta loola tegay hooyooyinkii waxaa lagu yidhi 10 beri baa haysataan, 10 days baa haysataan. Mataano weeye, mataano. Waxaa mataano ah meesha la yidhaahdo dadkii laga saarayay, ii sheeg, meesha la yidhaahdo Dabka iyo Bakaaro isku sibaa loo weerara, ma garanaysaa? Marka waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaali xaggee buu u wadaa? Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed xaggee buu u wadaa? Xaggee buu u wadaa? Xaggee buu ku shubayaa? Xaggee buu soo dejin doonaa?
Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed xaggee buu geyn doonaa? Haddaba ha la weydiiyo. Waa barakiciye. Heestaa maalintii lasoo qaadaya waa ka xanuunsada, laakiin hadda run waa. Aawe, ku shid adaana bunkaaga dhimayna. Haye, Xasan Xumow, Xasan Xumow, xaajada waa xumaata. Xasan Xumow, xaajada waa xumaata. Markaan bun lagaaga dhibi maa, bun lagaaga dhibi maa, bun karbaash baa kuu yaalla. Ilaahay waa ka furta, Xasanow. Karbaashkaan ku karbaashino hadduuse oogada ku hurin, inkastaada kala jeclayn. Maxaa iga galay buu yidhi. Xasan Xumow, xilka yaa noogu dhiibay maalintii la dhahayay. War waxaan isiri ninka may ka xishoodaan, siyaasad kale ha lagula dagaalee, may ka xishoodaan odayga. Ilaan xaalku waa run. Xasan Xumow, xilka yaa noogu dhiibay? Xaalku waa dhab. Soo dhowaada Soomaaliyey. Siciid Deni saaka live buu soo galay asagoo Mudug gatay oo gebagabeeyey. Ma garanaysaa? Xasan ummadii, Xasan ummadii oo dhan baa message baa saa iigu soo dhacaya. Xasan ummadii oo dhan buu ka qaylisiyey halkaa dhuuntaa marsada. Allah, markaasaa Al-Shabaabkii, bal fiiriya, waxay dhaheen shalay guri walba oo magaalada Muqdisho ku yaala Al-Shabaab hadduu soo galo, waxay la odhan jiray hadduu qaraabo la yahay, naga taga, iimaanka Alla idinka qaadiyo, dhulka Alla idiin soo yare, balaaya idinku dhacday, war naga taga, haddii kale dowladda idiin dhiibayna. Bal dhegaysta hadalkayga, hadda yilsanina. Maanta maxaa dhacday? Guri walba oo Muqdisho iyo eeryadeeda ku yaala Al-Shabaab in la soo dhoweeyo oo guryo laga siiyo oo loo qariyo hubkii ay leeyihiin, because Xasan iyo Shabaab waa same, kana waa ku dilaya, kana waa ku dilaya. Ha, waxay door bideen shacabka reer Muqdisho Al-Shabaabka inay soo dhawaystaan ay door bideen. Markii laysku babac dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaabka, haddii laysku babac dhigay Al-Shabaabka inay soo dhawaystaan bay shacabka reer Muqdisho maanta diyaar u yihiin. Waciyaadatu billah. Soo dhowaada. Maxaa yeelay qabrigii buu qoto bannaanka uga soo saaray hooyadii iyadoon awoodin oo waxay ku soo saarata awoodin oo waxay ku xabaashay aana awoodin. Xasan qabrigii buu soo saaray, cashuur buu duldhigay. Qabriga markii la soo saarayo waxaa lagu soo saarayaa $60. Markii la qaadayo ambalaasta $50 bay qaadanaysaa. Qabriga kaleetana, qabriga kale markii la geeyana waxaa lagu aasaa $130. Bal adigu isku dhufo. Cid aana awoodin inay quraacato, inay qadayso aana awoodin, maydkoodina la yidhi saarta. Bal adigu isku dhufo. Ha, maanta magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo Al-Shabaab baa maanta lasoo dhoweeyey. Taasaa idin hayaa, waa realitygii. Gabdho yaryaroo TikToker oo halkaa iska caayay saa malaayiin ugu qaadataan, kumanaan doolar waa taqaaniin, kaala daabaaf dheer ku qaata. Ceebihiinay bannaanka dhigaysaa saraakiishiina tuugada ah, saraakiishiina tuugada ah, barbarka islaamka ah, barbarna gabdhaha yararkaa TikTokerka lacagaha uga aruursada, barbarna Al-Shabaab lacagta ka qaata, barbarna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaystoo dhaho ummadda ii soo dhaca, AVC Pluska, AVC Pluska xukuma. War shalay Farmaajo balaayan, wallaahi sixir bay nagu qabsadeen shalay. Balaayaa shalay Farmaajo nagu dirtay. 100 mar Farmaajo adduun qarxinaya Xasan maanta dhaama. Ummaddii baahi buu ku wada dilay, ummaddii barakicin buu ku dilay. War suuqi waa dansaday, war suuqi waa dumiyey, war gurigii deegaanka waa dumiyey, war qabrigii waa dumiyey. Meel walbaa istaagta, Allah kula dumiye Xasanow. Xasan xabaala qote. Wallaahi inaan maanta ka dambe aan kaa xishoonayn, layfaf iyo meed iyo meel walbaan kugu soo qaadanaya. Ah, xishood waa dhammaata. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyul cadiim. Ummaddi waa dhibtoota, waa dhammaatay ummaddii. Ummaddii waa dhammaatay, meelay ka fiyowdahay ma jirto. Daniyaa yidhi Boosaaso ilaa Beledweyne cashuurta ragga aniga ah ka qaato miyaaba hadli karuu yidhi. Waa saxmad wuxuu kicinayaa oo siyaasadeed buu kicinayaa, ilaa caqli badan oo celiya oo xakameeya ma lahan Siciidani, caqli xakameeya ma lahan. Waa tabtaas gafuurka suu u weyn yahay buu sanbabkiisana u weyn yahay. Caqli kaa celinaya iyo xeel kaa celinaysa midna ma jirto.
Reer Mudug intuu u taga halkaas ku dhaga hadlayaa, uu ku dhaga hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu barayaa reer Mudugii, wuxuu u sheegayaa inuu xukumo asagu Beledweyne iyo wixii ka dambaysa, Baydhabo qarkeedii, Beledweyne wixii ka dambaysa, ilaa Etoobiya salkeeda wixii ka dambaysa, dekada Boosaaso inay ku xiran tahay. Dada aniga cashuur ka qaato baa maanta aniga ila tartamayo hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu u tuuray jaan u tuuray. Xasanna hadha uu soo jawaabaya. Ha laysku shacabkina gudihii bay ku baaba'een. Puntland baahi baa ka jirta, dayac aad u ballaaran baa ka jirta, masaakiinta waa ku baaba'een. Dani kelmaddu maanta uu ku hadlay siyaasiyiin badan baa ka soo jawaabaysa. Xasan weli waa fakaraya, yuu usoo dhiibi doonaa, yuu usoo dhiibi doonaa? Adaa lagu weydiinaya, yuu usoo dhiibi doonaa Xasan? Ma garanaysaa? Waa su'aal da'weyne. Dalka yaa iska leh? Ma Al-Shabaabaa iska leh? Ma Dani Gafuur Weynaa iska leh? Ma Xasan Xaaluf yaa iska leh? War yaa iska leh dalka? War dalka yaa iska leh? War dalka yaa iska leh? Soomaali damiir leh maba joogaan. Dhalinyaradii baa saa loo dubanaya, saa loo cunaya. Ha, shilimaad yar baa lasoo siinaya, wuu soo fariisanaya, siyaasigiisi waa halkaa ka difaacaya. Ha, wax kale ma lahan. Ha, Maxamuud Macalinkii shalay gadanayay baa waxa loogu dhiibay, gadanayay raashinka ciidamada gadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafiq yahay, isaga inta la shaqaysa inay munaafiqiin yihiin ba halkaa ka cad. Ninkii shalay, Xasankii shalay gada, Maxamuudkii shalay gadanayay, Maxamuud Calinkii shalay gadanayay baa akawnkii shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatoobay weli weli ummadda Soomaaliyeed bay baaranayaan jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaas. Waciyaadatu billah, tala fara ka baxda. Halkaasna ninkii xumaaya Warsame Qolofey ahaa ee dekada Garcad haystay oo maantay maqsuud ah yiri dekadina wataa Imaaraad baa ka gatay. Madaxweyne maantay dal haysto oo iga celinayaana ma jirto. Saciid Sisabaaro hadalka iska tuurayaana wuu hor yaallaa, way hor kacayaa. Deegaan maanta iga hor imaan kalena ma laho. Sixir baan ku wada rogay. Ha, sixir baan ku wada rogay yiri, waa ii iibsan yihiin. Soo hadda Dani uu leeyahay Baydhabo agteeda ilaa Boosaaso, Boosaasay uga soo degaan raashinka dekada Boosaaso ayay raashinka uga soo degaan. Rag aniga cashuurta aan ka qaato miyaaba hadli kara? Siciid Deni si uu yiri maanta waa caqligaas wey. Ummadii buu istusaya, ummadii buu istusaya, ummadda afkooda u jeedinaya, because dekada Garcad baa miiska u saaran uu gadasho ku hayaa. Ma gadanaysaa? Miila fahmaysaa? Xasanna halkaan uu xaalufinaya, AVC Plus buu cashuuray, caagada biyaha la cabayuu cashuuray. War ma Maraykan baa joognaa yaa? Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Suleymaanu madaxweyne Soomaaliyeed horay buu ahaa, hadda ma xaalufiyo weeye, xaalufiyo yaa. Wakaas Suleymaanaa la dhahaa. Halkaas commenti ka soo qoraya. Muxuu uga soo qorayaa mataqaan? Hooyada maskiinta ee ooyeysa ee guriga ku jirta iyadoo umula, naaskeeda labada naasood caanaha ka tifqaya, maaragtay, guriga inta la qaatay katrabiil lagu duldumiyey, ma ka hadlayo. Laakiin inuu Dahabo waalkeeda soo galo, uu wax ka soo qoro, Xasan waa madaxweyne uu ka soo qoro, is very easy for him. Waal buu leeyahay, waalkaa inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow adeerkay baa tahay, aan dalka iyo dadka aan kaa qabana inuu dhaho, nothing is nothing, because qabyaalad baa harayso halkaa qaluubtaa ka degtay. Magnadoo kale oo qabrigiisa qabyaalad u dishay. Ma dhahayo adeerkay baa tahay Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkii iyo dadkiiba waa xaraashtay, khabriyadii baad gacan u dirsatay. Ma garanaysaa? Suuqii Bakaaro hadda hooyooyinkii masaakiinta ah ka saaraya u duminaya, meel walba waa baabiyo, waa xaalufiye. Ha, ma oranayo nothing. Laakiin inuu very easy waal islaam inta soo galo qof dhaliilaya madaxweynahaasuu sheeganayo, qof dhaliilaya inuu wax usoo qoro is very easy for him. Ha. So waxa weeye Soomaaliya halkaasay wax maraysaa, halkaasay tala maraysaa. Live-ka hala share gareeyo, Xasan daaqadaha looga geliyo, Dani daaqadaha looga geliyo. Dani wuxuu xukuma ma lahan, wuxuu cashuur ka qaada ma lahan, waa tuug Alla iyo rasuulba ka furtay, waa qaaticul dariiq weeye. Waxa weeye insaanka keliya ee ku fashilmay madaxtinimadiisii oo la ogaaday inuu sixir haraysan wato.
Sixir haraysan saan Soomaali xal uma noqonayso. Soomaali maxaa xal u noqonaysa? Soomaali saan xal uma noqonayso. Adiga dhahaya Sulaymaan, Soomaali maxaa xal u noqonaya? Soomaali waxaa xal u noqonaya in la helo 20 ama 10 qofood oo sida Dahabo oo kaleeta qalbiga nadiifka ah, runtana u sheegta siyaasi walba. Taasaa Soomaali hagaysa, ma garaysa? 20 qofood oo rag iyo dumar iskugu jira oo sidii Dahaboo kale qalbi nadiifa wata, xabxaba, jecel Soomaalinimada, jecel inaan hooyo Soomaaliyeed laga ooysiinin, jecel aabbo Soomaaliyeed inaan la gablamin. Haddii aan helno, waxa weeye Soomaali way hagaagaysaa. Dhallinyaradaasaa aas-aasaynaa. Siyaasiyiintan godkoodii baa biyo ugu galay. Waa lala xisaabtamaya. Cid walba oo siyaasiya waa lala xisaabtamaya. Dhallinyaradaasaa la aas-aasaya. Soomaaliya hala taageera dhallinyarada Soomaaliyeed. Haa, waa SYL. Dhallinyarada maanta hadda curatay waa SYL weeye. Soomaaliya dhallinyaradaa badbaadin karta. Oday siyaasiya oo calool buura ma badbaadin karo. Haa, dad qalbi nadiifaha la rabaa, qalbi nadiifa, qabyaalad aan aqoon, Soomaali keliya u muuqda inay mideeyaan oo halka dhigaan. Haa, Soomaali inay mideeyaan oo hal ka dhigaan dad ugu muuqdaa la rabaa. Dhalinyaro xooga power leh, dal iyo dibadba laga taageero, laga qabta sida Xasan Shiikh oo kaleeta qabta, sida Saciid Deni oo kale qabta, sida anyone oo kale oo qaa'inal wadana qabta. 100kii wiil ee halkaa ku go'day, dhalinyarada ahaa ee xeebta Liido ku go'day, oo meydkoodii xataa in la sheegay lasoo musuq maasuqay, ee eeyaha hilibkoodii cunayay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee eeyaha hilibkoodii cunayay, dowladdu soo tacsiyeysoo ka soo hadasha male. 14, 16 sac kadib uu Xasan Sheekh Maxamuud soo tacsiyey oo wuxuu ku tacsiyadeeyey: "Arrimahan ka kac, arxasanow hadal, arxasanow ma hadashido, ar dhallinyaraa go'dee, ar waa laguu kaca," iyadoo la leeyahay buu tacsi soo qabta. Anaa kuu sheegaya, haddaad xanuunsan tahay, qaybta xanuunkaa lagaa garaacaya, Xasanow. Ay, qaybta xanuunkaa lagaa garaacaya. Suuqi Bakaaruhu haatan uu ciidamo u dirsaday inay usoo dumiyaan, waciyaadatu billaah. Suuqi Bakaaraha uu ciidamo u dirsaday in loo soo dumiyo, ma garanaysaa? Suuqi Bakaaraha uu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo usoo dirsaday oo in loo soo dumiyo, suuqaas lasoo burburiyo buu ciidan u dirsaday. Adigii la dhashay ee faamilka la ahaa ee dalkii deegaankiiba joogayna waad ka gaabisay shaqadaadii, waad ka gaabisay, waxaad ka gaabisay ninka qaa'inul waddanka. Maanta Soomaali way kacda. Waxay maanta Soomaali u kacda waxay tahay cid dambe oo qarsanaysaa ma jirto qaa'inul waddan. Waxa weeye shacabka reer Muqdisho waa kaceen. Guri walba qori baa yaala, nin walba qorigiisa ha qaato. Wax dowlad la yidhaahda meeshaa ma jirto. Dowlad wax la yidhaahda ma jirto. Dowladda waa tan idiin soo gudbinaysa Al-Shabaab, waa tan shaatiga ciidan idinkugu soo gudbinaysa miinooyinka, waa tan Al-Shabaab la shaqaynaysa. Roob Abu Mansuura dhex fadhiya oo Al-Shabaab kii ugu weynaa ahaa. Shalay waa taageersanaan jir, waxaa u malayn jira nin soo toobiya, laakiin maanta waa kasoo horjeedaa. Dowladoo dhan, xukuumadoo dhan baaba Al-Shabaab ah. Xukuumadda Xasan uu xukumoo dhan baaba Al-Shabaab ah iyo musuq ka kooban. www.musuq.com wey. Ma rabtid runta, ma rabtid run in laguu sheega, ma rabtid. Run in laguu sheega ma rabtid. Afxumadaa kaaga daran, afxumadaa kaaga daran. Saciidani uu meel walba la taagan yahay. Wuxuu ka sheekeeyay intuu waayey, wuxuu yidhi maxaa la yidhaha, Baydhabo agteeda, Beledweyne iyo inta ka soo rogmata iyo inta u dhexaysa maaragtay Itoobiya salkeeda, yaa ilaa Shiilaabe, ilaa Shiilaabe dekada Boosaaso wixii kasoo degaa la geeyaa, uu yidhi. Ciisaan halkaa ka hadli karaa ma jiro kuleeno. Haddii dekada Boosaaso cidda wax kala soo degto, ma siyaasadaadaad ku soo labaqaysaa tuuganimada ku salaysan? Daniyow, xaaraami inaad tahay. Shalay dadkii kuu ololeynaya lacagtoodii baad bixin weyday. Inaad qaa'inaad tahay inagumeeda, Daniyow. Xasan Xumow xilka yaa noogu dhiibay? Islaamihii dhahayay waa la yaabayay. Waxaan xaggee bay ka keeneen baa islaa. Waa runtood.
Anugu waa gabanaya, laakiin maanta wixii ka dambaysa karfantaydaa madaxa ku soo xiranaya. Xasan Karbaash waxaan ahayn kaaga caana maalimayo. Karbaash baa noo dhexeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, waxaana karbaash ahayn inaan kaaga caana maalayn. Haddaan soo dhigdhigayaa wax walba, wax walba ee aad haysaa soo dhigdhigayaa, wax walbaa soo dhigdhigayaa. Xasanow, wax walbaan falanqayn ka soo bixinaya, tilaabo walba jihaan meeshay ku dhuustaan soo bixinaya. Hadda siyaasadaydii Farmaajo shalay sixir baad noogu dirta, wallaahi waa ka gardarnay. Boolojees waa in la dhiibaa caalima, keligee dhiibi maya. Intii groupka ahayd waa inaa hal mar video inta soo duubno Farmaajo lagu boolosigareeya. Farmaajo qarax u nool, isagana qaraxa buu ummadda ku nooleynayay. War meel loo carara mala. Dictator xil jecel buu ah, ummadda ku baabi'iyey. Siyaad Barre sidoo kale dictator xil jecel buu ahaa. Dhig xilka markii la yidhi waa kan intuu isku dhejiyay dowladnimadii, heerkaan maanta taagannaha isagaana soo gaarsiiyey.